Wax lamida weeye. Kadaalika warshadda caanaha waa la hortaagan yahay weli. Maca MCH ka Taleex ku yiilay, waxyaaba waxaas lamida iyo qabriyadii oo faagtay yuu hadda ayuu qaatay. Inta qaadatana kuwa hadda MCH ka Taleex dhisanaya, nimanka Cayr oo Habar Ijo dhisanayana, waxaan leeyahay lacag hayska gelina meeshaas. Lacag yaa layska gelinaan leeyahay. Marka Ilaahay ku dhaashay Soomaaliya, nin dabcigiisu sidaas yahay, dagaallo sokeeya ka shaqayhaya, dadkii isku diraaya, ummaddii mataqaana qabiil qabiil u kala dilaya, hubkii dowladdu ay lahayd oo looga tegay asigu qabiilo u qaybsaday, qabiilo u qaybshay, jufooyinkiisa u qaybsaday, kii damboo Masar laga keenay qaybshay, asagoo saasaa u qaybsaday, lacagtii farqaha ka buuxsaday, ilmihiisii iyo naagtiisii iyo gabdhihiisii iyo baloo dhan, balaayoo dhan iyo waxuu dhalay iyo wixii wiilkiisu qabo, xataa tii wiilkiisu qabo xataa wuxuu geeyey maarayo ka dhigay. Nin xaalkiisu marka sidaas yahay, ummadda Soomaaliyeeday ma ku raaci karnaa mabda' u wado? Waa maya, waa maya. Xasan caawa annaga u sheegaynaa, anoo weliba afkayga ku hadlaayo, magacayga ku hadlaayo, Xasan Weli ahaan u hadlaayo oo nafsadeeda u hadlaya, shacabka Soomaaliyed waxaan ugu baaqaa Xasan Sheekh meel kastay joogaan, dadka dhiban Muqdisho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan idinkugu dhaaraha maanta cagabarar gaajo tii ugu xumeeda Xamarka taagan, tii ugu darrada Xamarka taagan. Qudaartii dalka oo xilligii roobka hadda waa dhammaaday, oo waa xilligii beeruhu soo go-een, hadda waa xilligii beertu la gurahayo waay, oo roobkii gugi iyo xagaagii inta u dhaxaysa ilaa deerta laga gaaray waa xilligu beeruhu soo go-aan. Wallaahi bilaahi tallahi inaan qudaar Xamar tegin. Qudaartii Xamar waxaa loo geeyaa isbaarada iyo jeedkaa loo geey waaye, oo ay dadku ay ku dhacayaan, kooxda Xasan ku dhacayaan. Kow, waxaa kaloo jirto niman ganacsata ahoo qudaarta dibadda ka keenaya. Bal ogaada, cambaa waxaa laga keenaa Masar, koostadiya waxaa laga keenaa Lubnaan. Ilaaha idinku dhaarshay, bal ka warrama. Markaasaa qudaartaynii dadka beeraleydiina ay beerteen yaa waxaa lagu celihaa ex control lagu celihaa, markaasaa la rafaadihaa, markaasaa eyaa baaraya laleeyahay maanta lama baari karo, beriya u dhacaysaa. Qudaartii baabuurkii dushiisii ku hallaabay. Waa ku talagal. Waxaa loogu talagalay kuwa ganacsatada ahoo dibadda ka keenaya ee subermarketyada dhigtay qudaartooda dhigtay inay u baxdo midaan raqiistaahoo dalka mataqaana ka soo go'day oo naturalka ah. Taas waaba mataqaanaa bacrimin iyaaba ay ku soo baxday, laakiin midaan naturalka ayaa la diidan yahay. Maxaa marka la sababa marka in sarakac ku yimaada qudaartii, ninkii qofkii maskiinka ahaana uu gadan waayo qudaartii, uu ka doonan waayo supermarketkii, tii suuqana saas loo curyaashay. Maanta haddaad Muqdisho aad gashid oo aad gashid dukaan aad gashid oo istaad alaleeyahay biyahan caadiga ah oo watarkaa soo gado, afar shan qofood ciyaalkaasoo istaagaysa wuxuu ku leeyahay: "Walaalo macaano, maanta dabno, maanta dabkeen lama shidin, ma qadin walaalo, ma qadin, xalay ugu dambaysa cunto aan cuno." Adiga inta caloosha ku roganto yaad xataa biyihii aad rabta inaad soo gadatay yaadan gadan karin. Markaad waxaa ka sii daran, qof markaad $1 u tuurtid Muqdisho magaalada dhexdeeda, hal maraa 500 qofood haw kugu soo leeyahay. Markaasuu ku leeyahay: "War walaalo, war waa naga cadda, waa naga caddahay." Muqdisho saas weligeed ma noqon. Dadkii baahi, abaar, rafaad ayaa ka jira Muqdisho. Saasna waxaan nagu soo gaarsiihaya dadka goobjoogga ah ee magaalada Muqdisho jooga ee annaga mataqaanaa muxuu ahaa la yaqaano, saaxiibada nala ahaa, riboodka na soo siihayo oo ay weliba noogu soo duubeen fiidiyoyaal oo aanan rabin inaan halkan ka soo daayo caawo. Ma rabo inaan soo daayo, ma rabo, oo ay dhaheen: "Xasan Weliyo, examplekan arag." Gabar waxaa joogta xataa ka timid Yurub, ka timid joogta oo aan la hadlo oo joogta oo tiri: "Waa la yaabay Xasan Weliyo, dukaan inta la galo shay lagama gadan kara," tiri. Caloolxumada taala, baahida ummaddu waxaa waaye farqaha lagu dhagaa. Walaalow, walaalow, walaalow.
Yaa baday? Xasan Sheekhaa baday. Ummaddaas ka hor waa ficnaayeen. Waa kuwaas wiilasha bajaajada watay kulle ay sheegayaan oo ay leeyihiin dowladdan dowlad ku xun lama soo mar. Intii asagu uu waxaas bedeli lahaa, intii uu Soomaali miday lahaa, intii uu qabiil kasta intuu u tago walaalow raalli ahow, dembi haddaan kaa galay raalli ahow, dalkii aan difaacana uu dhihi lahaana, waa ninkaas maanta diyaaradihii u socday Baydhabo iyo Baraawe joojiyo waayo. Waayahe shacabka Koonfur Galbeed maxaa lagu eedaa marka? Iyagaaba loo socdaa, way caddahay. Masaarida waxaa loo keenay waa in dhulkooda lagu qabsadaa. Masaarida waxaa loo keensaday waa in dhulka Koonfur Galbeed lagu qabsadaa. Qasadkooda ugu weynna waxaa waaye dhulka Shabeellada Hoose oo ay daroogada ku beertaan, daroogada ku beertaan in laga soo gooyo Koonfur Galbeed, laga soo gooyo oo Muqdisho lasoo raacsiiyo oo ay maamul ayaga u samaystaan oo halkaas daraagiska ay dhoofiyaan ay mataqaanaa muxuu ahaa u madax bannaanaadaan. Way ujeedadu. Waxaan idiin sheegaa shacabka Soomaaliyeed, Jannaale, Qoryooley iyo Shalaambood beerihii Talyaanigu uu lahaa iyo beerihii ummadda Soomaaliyeed laga dhacay kulli waxaa lagu abuurtay daroogo, tartan lagula jiro intaasoo hegtaroo daroogahan leeyahay. Markaasaa daroogadu saddexdii biloodba maray soo go'daa, saddexdii biloodba maray soo go'daa. Halka kiilo oo xashiisha ama herowiinka ama mataqaana kokeynta ay beerteen ah waa $1000, waa $1000 halkii kiilo, waa $1000. Muqdishaa la kala siistaa, doomana lagu soo qaadaa, waxay ka soo degaan meesha leeyahay Jasiiray ka soo degaan, Xamaraa la keenaa, qaarna Mombasa loo dhoofiyaa, ayaguna loo dhoofiyaa, kuwaasna lacag adag la keenaa, ilaa iyo Congo iyo dhulkaasaa la gaarsiiyaa bahashaas daragaska oo lagu abuuro beeraha. Nimanka ay u abuuran tahay beeraha daroogadana waa nimanka dabaqyada waaweyn Xamar ku leh oo tusbaxa wata iyo qamiiska cad, masaajidkana kaaga horeeya, masaajidkana kaaga horeeya. Ittaqullah, ittaqullah, allahu akbar, war Ilaahay ha laga boqo, Ilaahay ha laga boqo, oo ku leeyahay beer daroogaa u beeran, beer daroogaa u beeran. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilahay idinkugu dhaarta Soomaaliya, inaan wax dan anigu aan been kaga sheegin oo aan rabin, laakiin aan xog ogaal u ahay oo aan caawa aan magacaabi karo oo aan dhihi karo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel weeye kuwa daroogadu u beerantahay, caawa aan dhihi karo, Ilaahaygu ogyahay. Laakiin waa imaane maalinteeda, imaane inaan sheegno oo aan idhahno war hebelow, soo matid ninkii beerta ku lahaa Shalaambood? Adigu soo matid kii beerta daroogada ku lahaa Janaale? Adigu soo matid kii beerta ku lahaa Qoryooley? Maalinteeday imaahaysaa, waana sheegaynaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Marka dadka noocaas u shaqaysaya marka ee dhaqaalihii dalkana ayagu ku maqan yihiin, ee hubkii dalkana macawisley beenbeen inta la samaystay jufo jufo loo qaybsaday, Abgaal la sii, Habargidir la sii, wax yar yaa nimanka Xawaadlaa la siiyey oo ayaguna xaq u dirir ahoo dhulkooda u dagaalamaya oo daacad ka ahaa dagaalkan. Waxay is dhaheen waa ceebabisan daa nimanka aan wax la siin, wax yaray ku tuurtuureen, wax yaray ku tuurtuureen oo aan badnayn. Inta kale kuwaas haysto oo u diyaar ah inay beelo Soomaaliyeed iyo Daarood iyo inay kula diriraan u diyaara, oo aad markhaati aad ka tihiin dagaalada maanta hol caayad arkaysaan ilaa Mudug ilaa Galguduud dagaala ka socda, waa ogsoontihiin. Duulaan kalena waxaa lagu hayaa Koonfur Galbeed. Annagu gobolka Gedo diina soo gaari lahayeenba oo aan meel aan kala nahay xuduud, saacaddan waxaa nagu soco lahaa dagaal yaa nagu soco lahaa, laakiin alxamdulilaahi waa noola dhexeeya annagu iyagu waa noola dhexeeya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, Xasan waa ninkaas tegey meesha la leeyahay Soomaali Galbeedee ka dhex dhaanteeyey, dhaantada ku tuntay. Madaxweyne Soomaaliyeedoo dhulkaas inta tagay dhaanta ku cayaaraha ma jiri. Maxamed Siyaad Barre, Cali Mahdi, ninka la dhahayay Cabdiqaadir Salaad Xasan, Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif nin tegey, Farmaajo nin tegey ma jiro, kililka Soomaalida nin tegey ma jiro. Xasanna waa ninkii inta tegey ka dhex dhaanteeyey, yidhi Soomaalidan waa Soomaali Etoobiya, dagaalkii 77-na qalad buu ahaa, in la dhibaateeya ma ahayn, dowladay ka tirsan yihiin, Calafkooday qabaan ninka yidhi waayo. Xasan waa ninka yidhi dhalashada iyo baasaboorka ma qaadan karaan Soomaalida Etoobiya iyo Soomaalida Kenya iyo Soomaalida Jabuuti ma qaadan karaan. Halkii Maxamed Siyaad Barre qofka Soomaaliga oo xor u ahaa inuu qaato baasaboor, ama ha ka yimaaday Kenya, ama ha ka yimaaday Etoobiya, ama ha ka yimaaday Jabuuti, waa loo sinaa. Magaca Soomaalinimo dalkaas waa loo sinaa. Qofka muwaadinka Soomaaliga ah oo xorta ah iyo muwaadinka Soomaalida Etoobiya degan isku mid ay ahaayeen. Waxaan xasuustaa berigaas in lacagteennii shilin Soomaaliga ahayd dhulka Soomaaliyeeda Etoobiya ku yaala lacagteena shilin Soomaaliga ka socotay, wax kale wax kala gadan jiray shilin Soomaaliya. Dhulkan Mandheera iyo mataqaanaa dhulkan Kenya, Soomaalida Kenya degan, Beled Xaawo bangiga ku yeel, lacagta shilin Soomaaliga gudaha Kenya geli jirtay. Sidaas ahayd. Maanta lama hayo. Maanta waxaan joognaa in lacagtii Kenya mari ilaa Beled Xaawo ay ka socoto, Doolow iyo dhulkaanna birta Etoobiya ka socoto. Cagsigeedaa noqona, cagsigeedaa noqona. Haye, dalkii oo dhanna waxaaba qaataba doolara qaata maanta. Hebelow, $1 iyo tur, walaa nus doolar iyo tur, maqaayadda meeqa waay? Maxaa maanta aan ku casheeyey? $2.5 aan joognaa. Shilin Soomaaliya ma jiro, ma jiro shilin Soomaaliya ma jiro. Halkaasay maanta xaaladdu ay joogtaa. Xasan Shiiqaana u sabab ah, kow asaa ka ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa shacabka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan hagarta iyo lugooyada ninkan shaydaanka ahoo dalka jooga ummadda Soomaaliyeed uu ku hayo, inay ku baraarugaan. Shacabka Muqdisho waxaan leeyahay, war kaca oo damiirkiina kaashada oo dhibaatada oo idinku haayo Xasan waa ogsoon tihiin. Gurigii saddex jeer afar jeer inuu canshuuraya waa ogsoon tihiin. Baabuurtii canshuurta aan dhammaanin ee guryihii la hortaagan yahayoo ayagoo safana wada tugsahay ay guryihii hortaagan yihiin. War ka kac oo waxaan wejixumada lama fiirsan karee iska raacdeeya. Hiil iyo hooba shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan idin garab taagan. Reer Muqdishow, war waxaas naabnaabka ah iska kiciya. War wuxuu dad maahane, Soomaali ma ahan kaas, dadna ma ahan, wax lagu tilmaami kara ma ahan ninkaas, Soomaalina ma ahan. Wax baktiyey oo gaaladu ay fara ka hayso oo fiideo laga duubay oo xogtiisa la haayo oo ay gaaladu rukuubsato oo ay mataqaanaa sida dameerkii intay dacay galsheen ay ku jidaan waay.